Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay qawaadixu lcila, waxaan soo gaarnay alqadxu bicadami almunaasaba. Wuxuu sheekhu sheegay afar qaybood inuu u qaybsamayo: cadamu alta'hiiri fi lwasfi wa cadamu alta'hiiri fi alasli, wathaalithu ka saddexaad cadamu alta'hiiri fi lxukmi, waa ta'hiirkii wasfiga in laga waayo xukunka, oo xagga xukunka marka la fiiriyo munaasib uusan ahayn. Wa huwa adrubun halaatha, qismigaanina waa saddex qaybood. Axaduhaa, saddexda midkeed, maa ay wasfun ishtamalat calayhi alcilla, waa wasfi cilladu ay kulansanayso, cilladii ku jira, laa faa'idata lidikrihi, wasfigaasoo in la sheego wax faa'iida aysan lahayn, ka qowlihim ay alkhusuumi wa hum alxanafiya, waa sida hadalka xanafiyadu ay ka yidhaahdeen fi lmurtadiina almutlifiina maalana bidaari alxarbi, kuwii ridoobay ee maalkii muslimiintu ay lahaayeen itlaafiyey daarulxarbi iyagoo jooga. Markay kuwa ka hadlayeen baa waxay yidhaahdeen: mushrikuuna atlafuu maalan bidaari alxarbi, waa gaalo maal muslin baabi'isay daarulxarbi gudaheed, falaa damaana calayhim, haddaba mag lagama rabo, kalxarbiyi almutlifi maalana, sida gaalka xarbiga ee maalkeenna muslimiin haddaan nahay baabi'iya ayay la mid yihiin oo looga qiyaas qaadanaya. Fa daaru lxarbi cindahum ay alkhusuumi, daarulxarbi wasfiga ah khusuumta agtooda, kamaa huwa cindana, sida agteennaba ugu yahay, wasfun tardiyun, waa wasfi tardi ah. Falaa faa'idata lidikrii, in la sheegaa wax faa'iidaa ma laha, oo xukunkii ma saamaynayso haddii la sheego iyo haddaan la sheegin midna. Lianna man nafa adamaana fii itlaafi almurtadi maala almuslim, maxaa yeele culummada nafiisay magid inay ka dhalanayso murtadkii inuu baabi'iyo qof muslima maalkii kalxanafiyati oo kale, nafaahu, damaanka waa diiday, wain lam yakun alitlaafu bidaari alxarbi, xataa itlaafku daarulxarbi yaanu ku dhicin, oo daarulislaam isagoo murtadkii jooga haddii maal muslim uu baabi'iyo xarbigii ayuu la mid yahay buu leeyahy, oo markuu soo islaamo loo sheegan maayo. Waman ahbatahu, cidda sugtay ka shaaficiyati oo kalena, ahbatahu, damaanka wuu sugay, wain lam yakun alitlaafu bidaari alxarbi, itlaafku daarulxarbi yaanuba ahaanini. Marka daarulxarbi qeyd macno leh oo xukunkii saamayn ku leh ma aha. Fayarjicu alictiraadu fii dalika, ictiraadka arrinkaa ku saabsani wuxuu u laabanayaa lilawali min alaqsaami, kii koowaad ee qaybaha afartaha ka mid ah. Lianna almuctarida yutaalibu almustadilla, ninkaa wax mucaaradaya kii qiyaaska deliishaday ayuu ka dalbayaa bita'hiiri kowni alitlaafi bidaari alxarbi, telfintu daarulxarbi inay ka dhacday saamayn inay leedahay oo munaasaba ay ku jirto, laa bikayriha, daarulxarbi meelaan ahayn saamayn inaysan lahayn. Marka qaybtii koowaad oo cadamu ta'hiiri fi lwasfi ahayd ayaa qaybtan u laabanaysaa. Wadarbu thaani, qaybta labaad ee qaybta saddexaad soo gudagelaysa, maa ay wasfun ishtamalat calayhi alcilla, waa sifo cillada ku jirta, lahu ay lidikrihi, wasfigaa sheegiddiisuna ay leedahay calal asaxi, qowlka raajixa haddii lagu socdo, faa'idatun daruuriyatun, faa'iido daruuri ah oo aan laga maarmi karin ayay leedahay in la sheego.
Ka qowli muctabiri alcadadi fi listijmaari bilaxjaar, waa sida hadalka uu leeyahay caalimkii ictibaarinaya tiro markaa dhagaxda lagu astajoonayo, oo ugu yaraan saddex jeer meeshii waa in dhagaxii la mariyo. Cibaadatun mutacalliqatun bilaxjaari, wuxuu yidhi waa cibaado ku saabsan dhagaxda, lam yataqadamha macsiyatun, dembi uusan ka hormarin. Faactubira fiiha alcadadu, cadad iyo tiro ayaa loo ictibaariyey marka, kaljimaari ay ka ramyihaa, sida buuraha tuurashadooda oo kale marka xajka la joogo. Ramyuljibaar waa cibaadatun mutacalliqatun bilaxjaar lam yataqadamha macsiya, waa cibaado dhagax bay ku saabsan tahay, dembina kama hormarin. Istijmaarkuna waa sidaasoo kale, waa cibaado dhagax bay ku saabsan tahay, dembina kama hormarin. Waxaa laga rabaa marka inay isku mid ka noqdaan cadadkii inuu waajib yahay. Fa qowluhu lam yataqadamha macsiya, intaas marka uu yidhi dembi kama hormarin, cadiimu ta'hiiri fii xukmi alasli waalfarci, waa mid wax saamayna aan ku lahayn xukunka asalka iyo faraca. Oo haddii dembi ka hormaro iyo hadduusanba ka hormarin, ramyuljimaar tiradu waa sidii, istijmaarkuna waa isla sidaa oo kale. Laakinahu ay muctabira alcadadi, midka cadadka u shardinaya istijmaarka, mudarun lidikrihi, waa mid u baahan oo loo daruuro geliyey hadalkan inuu sheego lam yataqadamha macsiya, lianlaa yantaqida, si daliilkiisu, lianlaa yantaqida, si aanu u burin, maa callala bihi, waxa uu wax ku cileeyey, birajmi lilmuxsani, rajmiga muxsanka la rajmiyo si aanu ugu burin oo aan loogu mucaaradin. Fa innahu cibaadatun mutacalliqatun bilaxjaari, waa rajmiga, waa cibaado dhagaxda ku saabsan, walam yuctabar fiiha alcadadu, cadadna laguma ictibaarin. Ramyuljimaar iyo istijmaarkiina rajmigu wuxuu uga duwan yahay macsiya ka hormartayoo zinadii baa ka hormartay. Marka lam yataqadamha macsiya, ictiraadka ku imaan doona ayuu ka sii ixtiraasayaa, saas buu ugu baahan yahay. Laakiin xukunka masalada marka la joogo saamayn kuma laha. Waadarbu athaalithu, qeybta saddexaad, maa dakarahu biqowlihi, waa hadalka uu ku sheegay musanifku qowlkiisa uu yidhi aw lahu faa'iidatun. Ciladii waxaa ku jira wasfi faa'iido leh, faa'iidadoo hayru daruuriyatin, daruuri aan ahayn oo laga maarmi karo. Mithlu an yuqaala, waa sida in la yidhaahdo aljumcatu salaatun mafruuda, jumcadu waa salaad farad ah, falam taftaqir fii iqaamatiha ilaa idni alimaam, oogiddeeda iyo in jimcadii la tukado uma baahna imaamkii fasaxiisii. Ka duhri, duhurkii bay la mid tahay oon uga qiyaas qaadanayna. Fa ina qowlahum mafruudatun, kelimadda ah ay yidhaahdeen, xashwun, waa wax cub ah, meesha unbaa laysaga cuboo layska geliyey, wax saamayna ma laha. Id low xudifa, maxay la haddii la jaro, lam yantaqid, ma burayo, alwasfu almucallalu bihi, wasfiga wax lagu cilay, oo xukunku sidii unbuu ahaanaya. Aljumcatu salaatun falam taftaqir ilaa idni alimaami kaduhri, intaa haddii la yidhaahdo naqdi kuma soo aroorayo. Id innaflu kalfardi fii daalika, maxaa yeelay sunnadu faradka ayay kala mid tahay xukunkaasoo idnulimaam uma baahna salaada sunnada. Laakinahu dukira, laakiin wasfigaa waxaa loo sheegay litaqriibi alfarci, si faraca loogu dhoweeyo, farca qiyaaskan ku jira, wahuwa aljumcatu weeyaane, min alasli, asalka si loogu dhoweeyo, wahuwa duhru. Waxaa loogu dhoweynayaa bitaqwiyati shubhati baynahumaa, isshabahidda u dhaxaysa in la xoojiyo, oo salaadnimo way iska shabahaan, faradnimadana way iska shabahaan. Id ilfardu bilfardi ashbahu bihi min gayrihi, faradku faradka kale wuu ka shabahi ogyahay wixii kale. Marka faa'iido way ku jirtaa oo taqriibkaas baa ku jira, laakiin faa'iido daruuriya ma aha.
Saddexdanba marka waxay soo gelayaan qismiga saddexaad ee ahaa wasfiga cilada lagu dhisay saamayn inuusan ku lahayn xukunka oo munaasib yacni aan u ahayn. Waalqismu araabicu, qismiga afaraad, cadamu ta'hiiri fi lfarci, waa ta'hiir la'aan xagga faraca, wasfigan inuusan munaasib ahayn faraca marka la fiiriyo. Mithlu an yuqaala, waa sida in la yidhaahdo fii manci taswiiji almar'ati nafsaha, marka la diidayo haweentu nafsadeeda inay guuriso oo yacni iska guursato weli la'aan, marka la diidayo in la yidhaahdo zawajat nafsahaa, nafsadeeda ayay guurisay, hayra kuf'in, mid aan kufci u ahayn bay u guurisay, falaa yasixu taswiiju, guurintaa marka ma ansaxayso. Kamaa low zuwijat, waxay la mid tahay haddii la guuriyo, ay zawajahaa waliyuhaa, haddii weligeedu uu guuriyo, ligayri lkufi uu u guuriyo, mid aan kufi ahayn. Fa yuqaalu, marka waxaa lagu mucaaradayaa, taswiijuhaa, guurinta iyadu ay isguurisay, kaafin ayaa mid ku filan ah fii cadami sixati, ansaxid la'aan. Zawajat nafsahaa falaa yasixu unbaaba isaga filnayde, hayra kufintaa saamayn kuma laha faracaan taswiijka ah, gabadhu nafsadeeda inay guurisaa. Wa cadamuhaa, cadamu sixana, mawjuudun waa mid la helayo maca alkafaa'ati, kafaa'adii jiriddeedii, xataa mid kufi u ah hadday isu guuriso weli la'aan nikaaxii ma ansaxayo. Wa huwa ay alqismu araabicu, marka wasfigan la sheegay khayra kufina faraca marka loo fiiriyo ayuusan saamayn lahayn, laakiin asalka oo ah kamaa low zawajaha weliyuha saamayn buu leeyahay. Weligeedu haddii uu guuriyo, cadamu sixo wuxuu ka imaanayaa mid aan kufi u ahayn inuu u guuriyo. Mid kufi ah hadduu u guuriyo taswiijka waa ansaxaya. Wa huwa ay alqismu araabicu kathaani, qismigan labaad kii labaad buu la mid yahay, qismigan afaraad kii labaad buu la mid yahay. Wuxuu kala mid yahay fii annahu ibdaa'u cillatin ukhraa, cillo kale in lasoo bandhigo, lasoo muujiyo inuu yahay. Wahiya ciladuna fii hada almithaal, tusaalahan gudihiisa wuxuu yahay taswiiju almar'ati nafsaha, haweentu nafsadeeda inay guuriso, laa cadamu alkafaa'a, ee kafaa'a la'aan ma ah. Macnaha kafaa'a la'aanta xukunka hadda lagu dhiso asalka iyo faracu ay wadaageen maahana, cillo kale oo faraca ku jirto xukunka keensanaysa ayaa muctaridku uu la yimid. Id laa athara fiihi, wax saamayna kuma laha gudihiisa, saamayn ma jirto qismiga afraad gudihiisa, litaqyiidi bigayri lkuf'i, kufci midaan ahayn in wax lagu xiro. Fa innahu taqyiidkaasi wain naasaba albutlaana, baatil noqoshada munaasib haba u noqdee, hayru mutaridin, waa midaan soconayn, fii jamiici suwari lmuddacaa, warka la sheeganayo qaybihiisa oo dhan midaan ku soconayn weeyaan. Wa huwa anna taswiijahaa, muddacuhuna wuxuu yahay gabadhu inay guuriso nafsahaa, nafsadeeda, laa yasixu, inaysan ansaxayn mutlaqan, gebi ahaanba, ama kufi ah isu guuris ama mid kale. Warka la sheeganayaa sidaa wey. Kamaa laa athara litaqyiidi, sida aysan saamayn u lahayn taqyiidka fii mithaali thaani, qismiga labaad tusaalihiisa ku jiray oo lagu qayday bikownihi hayra marciyin, mid la arkayo inaanu ahayn, oo mabiicun hayru marciyin falaa yasixu katayri fi lhawaa'ida aan soo marna wey. Wain kaana nafyu lathari huna, saamaynta diididda la nafinayo ama la diidayo halkan haba noqoto binisbati lilfarci, marka loo fiiriyo xagga farac, wa hama halkaa oo qismiga labaad ahaana binisbati ila alasli wey. Marka waxay ka midaysan yihiin in cilada xukunka lagu dhisay oo mustadilku uu ku dhisa maahna cillo kale muctaridku uu soo muujiyo. Wayarjicu hada alqismu ila almunaaqashati fi lfardi, qismigan wuxuu u laabanayaa in laga doodo alfardu waxa la yidhaahdo. Wa huwa ay alfardu, fardiguna takhsiisu bacdi suwari annisaaci bilxijaaj, waa dooda qaybihii ay lahayd Wax ka mid a in lagu gaar yeelo xujaysiga. Masalada la isku haystaa suwar iyo qaybo kala duwan bay leedahay. Wax ka mid ah in daliil uu u keeno qof sida isagu uu ka qabo, intii kalena ay dhiman tahay. Kamaa fucila fi lmithaali, sida tusaalaha la sameeyey. Idilmuddacaa fiihi, waxa la sheeganaya la rabo in la gaaraa ee la isku haystaa, mancu taswiijihaa nafsahaa mutlaqan, waa in la diido. Shayga uu hadda rabo mustadilku waa inuu diido gabadhu nafsadeeda inay guuriso gebi ahaanba. Waalixtijaaju fiihi, ixtijaajka ku jira tusaalahana, waaridun, waa mid ku soo arooraya, fii mancihi, taswiijka in la diidayo nafsadeeda ay guurinayso, min gayri kuf'in, midaan kufi ahayn markay u guuriso. Marka masaladii la isku haystay baa laba qaybood yeelatay: gabadhu inay nafsadeeda u guuriso nin kufi ah iyo inay u guuriso midaan kufi ahayn. Midaan kufi ahayn markay u guurinayso qaybtii ahayd ayuu daliil u keenay mustadilku, qaybtii kalena daliil uma uusan keenin. Wal asaxu jawaasuhu ay alfardi. Fardiga waa la isku khilaafay oo wixii la isku haystay qayb ka mida oo keliya daliil in loo keeno, qaybna laga tago, ma bannaantoo ma ansaxaysaa mase wax soconaya maa? Waa la isku khilaafay. Sida asaxa jawaasuhu weeyaan, fardigu inuu bannaan yahay. Faqad laa yusaaciduhu daliilu fii kulli suwar, waxaa suurtagala mustadilka inaysan u sahlanaan suwarta oo dhan daliil inuu u keeno ee qayb ka mida uu soo helay. Aw laa yaqdiru calaa dafci alictiraadi fii bacdiha, waxaa suurtagala suwarta qaarkeed ictiraadka inuu ka celin waayo ama inuu ka celiyo inuu awoodi waayo. Fayastafiidu bilfardi, fardigan oo takhsiisu bacdi suwari nisaac ahaa wuxuu ka faa'iidayaa garadan saxiixan, hadaf saxa, ujeed buu ka leeyahy. Wa bihada culima, arrinkan baa lagu ogaaday, ana hada alqisma, qismigan afraad, mabniyun calaa qowlin marjuuxin, inuu yahay mid ku dhisan qowl laga raajix yahay, wa huwa mancu lfardi, oo ah fardiga in la diido. Marka saddex dhinac ayaa dacfi uga imaanaya qismigan afraadu. Mid waa tan u dambayso, mabniyun calaa manci lfardi weeye, fardiguna waa jaa'is sida asaxa. Laba dhinacna waa kuwii aan ku soo marnay qismiga labaad oo ahaa in mucaarado uu yahay, aanu ahayn munaasabnimadii meesha inay ka baxday, iyo inuu ku dhisan yahay mancu tacadudi alcilal, tacadud alcilalna inuu jaa'is yaabaa raajix. Alqadxu bilqalbi. Wa minha, ay min alqawaadixi, qawaadixdii cilada waxaa ka mid a alqalbu, qalbigu waa rogid, in lagu rogo qofku wuxuu deliishanay. Wa huwa an yarbita almuctaridu, qalbigu waa in muctaridkii, kii wax mucaaraday, uu ku xiro khilaafa qowli lmustadili, ka wax deliishanaya hadalkiisa mid khilaafsan, calaa cilatihi, ciladiisa inuu ku xiro, ilxaaqan, haleeshiin, bilasli aladii jacalahu maqiisan calayhi, asalka uu ka dhigay mid wax laga qiyaasanayo uu haleeshiinayo. Yacni inuu yidhaahdo qiyaaskaagu hadalkaaga wax ka duwan buu keensanaya. Wa huwa fi lasaxi dacwa almuctaridi, qalbigu sida raajixa waa muctaridku inuu sheegto anna ma stadalla bihi almustadillu, waxa uu mustadilku deliishaday, wasaxa, ee ansaxay, daliilka uu deliishaday ee ansaxay, daliilun calayhi, isaga inuu daliil ku yahay, cala almustadili, wain kaana daliilan lahu, daliil haba u noqdo, biictibaarin aakhara, dhinac kale marka la fiiriyo, fi lmasalati almutanaasaci fiiha, masalada laysku haysto gudaheeda inuu daliil ku yahay, laa fii masalatin ukhraa, masalo kale gudaheed maaha. Marka waxaa ku jirta muctaridku inuu leeyahay daliilka aad sheegtay waa sax, waa sax buu leeyahay, tasliimun bisixa baa ku jirta, laakiin aduu xujo kugu yahay. Fayumkinu, waxaa suurtogelaya, macahu, ay maca alqalbi, tasliimu sixatihi, ay sixati ma stadalla bihi almustadilu, in la sallimo midka qiyaaska deliishanayay daliilkiisu inuu sax yahay. Wa maca hada tasliimi, sallimidda iyadoo ay jirtana, fa huwa, ay alqalbu, maqbuulun, mid la aqbalayo wey fil asax. Isagoo le daliilkaagu waa sax, qiyaaskaagu waa saxan yahay, ayaa haddana weli mucaaradadii ay taagan tahay.
Oo ictiraad uu yahay. Wa huwa mucaaradatun cinda atasliimi, qalbigu waa mucaarada marka la sallimo lisixati daliili lmustadili, mustadilka daliilkiisu inuu sax yahay. Mucaarada yacni daliil isagu daata ahaantiisa saxiix ah ee daliil kale lagu mucaaradayo. Falaa yakuunu alqalbu xiinaidin qaadixan, qalbigu markaa gebi ahaanba qaadix ma noqonayo, bal yujaabu canhu, ee waa laga jawaabaya, bitarjiici baa looga jawaabaya. Yacni qofkii khasmiga munqatic ku noqon maayo, doodiisii meesha ku dhammaan mayso ee jawaab baa u furan. Wa ima ictiraadun qaadixun cinda cadamihi, ay cadami tasliimi asixa, daliilka mustadilku inuu ansaxay marka aan la salliminna qaadix weeyaan, oo ictiraadkaas haddii uu sax noqdo mustadilkii munqatic buu ku noqonaya. Wa huwa ay alqalbu biictibaarin aakhara qismaani, qalbigu marka dhinac kale la fiiriyo waa laba qaybood. Alqismu alawalu an yakuuna litasxiixi madhabi almuctaridi fi lmas'ala, waa in qalbiga uu u ahaado loo keeno in la saxo oo inuu sax yaha la caddeeyo muctaridka madhabka uu masalada ka qabo. Wa ibtaali madhabi almustadili fiiha, iyo in la buriyo la caddeeyo baatil inuu yahay madhabka mustadilku masalada uu ka qabo. Sawaa'un akaana madhabu lmustadili musaraxan bihi fi listidlaali am laa. Qismigan gudihiisa waxaa isku mid ah midka wax deliishanaya madhabkiisu mid lagu caddeeyo lagu tasriixiyey istidlaalkiisa gudihiisa inuu yahay iyo in kale. Yacni markuu daliilka qiyaaska la imaanayo madhabkiisa inuu tasriixiyey iyo in kale isku mid wey. Falawalu kan hore oo marka madhabulmustadili uu yahay musaraxan bihi fi listidlaal baa loola jeedaa. Kamaa yuqaalu, waa sida la yidhaahdo, min jaanibi almustadili, midka qiyaaska deliishanaya xaggii, ka shaaficiya oo kale, fii bayci alfuduuliyi, fuduuliga beeciisa in laga yidhaahdo caqdun bilaa wilaayatin calayhi, waa caqdi dhacay wilaayo loo leeyahay iyadoo aysan jirin. Falaa yasixu, haddaba ma ansaxayo. Falaa yasixu waa madhabkii oo la tasriixiyey, ma ansaxayo buu qabaa mustadilku. Ka shiraa'i, ay ka shiraa'i alfuduuliyi, sida fuduuligii inuu shay soo gado iyadoo aan loo fasaxin ay baatil u taho aysan u ansaxayn. Falaa yasixu, ma ansaxayo, liman samaahu, cidda uu magacaabay shiraagaas uma ansaxayo. Beeciina marka waa la mid. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay, min jaanibi almuctaridi kalxanafiyi caqdun waa caqdi, fayasixu, wuu ansaxayaa, ka shiraa'i, sida shiraagii oo kale, ay ka shiraa'i alfuduuliyi, sida fuduuliga shiraagiisu uu ansaxayo. Fayasixu lahu, isaga nafsad ahaantiisu u ansaxaya. Wayalqu, waxaa laqwi noqonaysa, tasmiyatuhu, magacaabidiisa, ligayrihi, isaga hayrkii uu magacaabay. Marka kii horeo shaaficiga wuxuu leeyahay baycu lfuduuliyi, fuduuligu waa qofka iibinaya shay uusan lahayn loona dirsan, welina uusan ka ahayn, wakiilna uusan ka ahayn. Marka waa la isku khilaafaahoo caqdiga wuu ansaxayaahoo qofkii lahaa ayaa khiyaar leh iyo ma ansaxayo. Ma ansaxayo ayaa annagu qabnaa. Marka shaaficigii baa wuxuu deliishanayaa waa caqdi wilaayo la'aan yimid, marka ma ansaxayo, sida shiraa'ulfuduuliyiba uusan u ansaxayn. Haddii qofkii shay uu soo gado hebel baan u gaday uu yidhaahdo aanay u ansaxayn oo u ansixi mayso. Macnaha qofka uu magacaabay halkaas buu ka rabaa. Qofka uu magacaabay hebel baan u gaday uu leeyahy u ansixi maayo. Waxaa la yidhi warkaagaas caqdun falaa yasixu ka shiraa'i waxaa ka imaanaysa waa sax weeyaane, caqdi waa yahay, beecaani wuxuu la mid yahay shiraagii, waa sax, laakiin wuxuu kala mid noqonayaa inuu ansaxo, sababtoo ah shiraagu wuu u ansaxayaa caaqidka laftirkiisa fuduuliga ah, ciddii kale yuusanba u ansixin, fuduuliga wuu ansaxaya. Beecana marka sida inaad tidhaahdo ayaa ka dhalanaysa. Marka qiyaaskan aad uga qiyaas qaadata beeca shiraaga saxiix weeye, laakiin wuxuu keensanayaa xukunka aad rabtee falaa yasixu ah cagsigiisa oo ah fa yasixu. Madhabulmustadili markaa istidlaalkiisa sariix buu ku yahay. Wathaani, qismiga labaad, Mithlu an yaquula alxanafiyu, waa sida xanafigu inuu yidhaahdo, almushtaridu lisawmi fi lictikaaf, ee soon u shardinaya ictikaafka, lubthun, ictikaafku nagaasho weeyaan, masaajidkii lagu nagaanayo. Falaa yakuunu binafsihi qurbatan, nafsad ahaantiisa marka cibaado ma noqonayo, ka wuquufi Carafata, sida Carafo istaaggeeda oo kale. Fa innahu wuquufkaasi qurbatun, cibaado weeye, bidamiimati alixraam, ixraamka ugeynta loo geynayo ayuu ku noqonaya. Fakada alictikaafu, ictikaafkaa la midoo keligii cibaado ma noqonaye, yakuunu qurbatan bidamiimati cibaadatin ilayhi, cibaado kale in loo geeyo, wahiya asawmu, waana soonka. Liannahu almutanaasacu fiihi, maxayl soonka ayaa ah kan laysku haysto ictikaafka inuu shardi u yahay iyo in kale. Marka mustadilku hadda madhabkiisii kuma tasriixin, laakiin waa la fahmaya. Ictikaafkii keligii ma ansaxaye, waa in wax lagu daro, waxa lagu darayna waa la ogyahay. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay, min jaanibi almuctaridi ka Shaaficiyi, xaggii muctaridka waxaa ka imaanaysa sida Shaaficigii oo kale in la yidhaahdo alictikaafu lubthun, ictikaafku waa nagaasho, waa sax sidaa sheegtay. Falaa yushtaradu fiihi sawmu, soon marka loo shardin maayo, ka Carafata, sida Carafa oo kale. Lubthi inuu yahay baa deliishatay. Marka sidaasoo kale weeyaan, waad ku saxan tahay, laakiin waxaa ka dhalanaysa madhabkaaga cagsigiisa oo ah soon inaan loo shardin ka Carafata, oo Carafo, wuquufu Carafa, soon looma shardiyo, wax kale in loo geeyo haba loo shardiyo. Ka Carafata laa yushtaradu sawmu fii wuquufiha. Fa fii haada, ictiraadkan waxaa ku jira oo qalbigan ibtaalun limadhabi alkhasmi, burin la burinayo khasmiga madhabkiisii, alladii huwa ishtiraadu sawm, kaasoo ah soonka in la shardinayo, walam yusarax bihi, ishtiraadu sawmkana lama caddayn, fii daliilihi, daliilkiisa dhexdiisa laguma caddayn, ama walam yusarix bihi fii daliilihi, ma uusan isagu ku caddayn. Qismigan koowaad marka wuxuu ahaa tasxiixu madhabi almuctarid wa ibtaalu madhabi almustadil ayaa qalbiga loo keenay. Alqismu athaani an yakuuna alqalbu liibtaali madhabi almustadili, qalbigii in loo keeno rogiddii madhabka mustadilka in la buriyo oo keli ah, ee tasxiixu madhabi almuctarid hadda kuma jiro. Wa ibtaaluhu madhabu lmustadili in la buriyaana waxay ku imaanaysaa imaa bisaraaxatin, si cad, ka an yaquula alxanafiyu fii masxi ara'si, sida xanafigii inuu yidhaahdo madaxa masaxidiisa markuu ka hadlaya weysaqaadka, cudwu wuduu'in, waa xubin weysaqaadoo, falaa yakfii fii masxihi, masaxidiisa kuma filna, aqalu maa yantaliqu calayhi alismu, waxa ugu yar ee magacu uu ku dhacayo ku soconayo, sida shaaficiyadu ay qabaan, kalwajhi, wejgii buu la mid yahay, wejigii ayuu la mid yahay, oo wejiga laa yakfii fii ghaslihi daalika, in la mayro aqalu maa yantaliqu calayhi alismu kuma filna, taa waa laisku waafaqsanya. Fa yuqaalu min jaanibi almuctaridi ka Shaaficiyi, muctaridkiibaa wuxuu leeyahay cudwu wuduu'in, waa xubin weysaqaad, waa sax wasfiga aad sheegtay, laakiin falaa yakfiida iyo warka aad tiri xukunka cagsigiis baa ka imaanayo. Waxaan leenahay falaa yuqadaru birubci, rubuc laguma qadarayo qadarka la masaxayo, kalwajhi, sida wejiga oo kale, laa yuqadaru ghasluhu, mayridiisa laguma qadaro birubci. Ibtaalu madhabi almustadili ayaa saraaxatan marka loola yimid, oo mustadilku xanafiga ayaa wuxuu qabaa madaxa inta ugu yar ee waajibka masaxiddii ay ku imaanayso afar marka loo dhigo meel ka mida in la masaxa inay tahay. Marka haddaad tiri masaxidda madaxu mayriddii wejigay la mid tahay, madhabkaagii baa ku buraya, oo mayridda wejiga rubac kuma qadarna, masaxiddiina sidaasoo kale wey. Marka hadda waxaa loo keenaya ibtaalu madhabi almustadili, laakiin tasxiixu madhabi almuctarid hadda kuma jirto, oo ninkaa shaaficiga ah aqalu maa yantaliqu calayhi alismu ayaa ku filan oo madhabkiisa ahayd hadda ma uusanba sheegin, ee muctaridkii unbuu weeraray. Aw biiltisaamin, madhabu lmustadili in la buriyo waxay ku imaanaysaa laasimsasho. Hadalka uu muctaridku la yimid sariix kuma aha ibtaalka madhabka mustadilka, laakiin wuu keensanaya, way ka dhalanaysaa. Ka an yaquula alxanafiyu fii bayci alghaa'ib, xanafigiibaa wuxuu ka yidhi baycul shaygii maqnaa marka la iibinayo, Caqdu mucaawadatin fayasixu maca aljahli bilmucawadi kannikaaxi, waa caqdi mucaawado ku dhisan. Marka wuu ansaxayaa iyadoo shaygii ciwadka laga dhigayo laga jaahil yahay, kan nikaaxi, sida guurka oo kale oo yasixu nikaaxu waa ansaxaa maca aljahli bizawjati, iyadoo zawjada laga jaahil yahay, ay cadami ru'yatiha, aanba la arkin gabadhii, adigoo aanba arkin oo aan aqoon, adigu waa lagugu nikaaxi karaa. Oo gabadhayda heblaayaa, gabar heblaayo la yidhaahdo ayaa ii joogto, waan kugu nikaaxiyey hadduu yidhaha ninka u aqbalo, caqdiguu dhacaya. Sidaasoo kale hadduu yidhaahdo guri ayaan leeyahay, ninkaana weli uusan u arag, tilmaantuu sidaa iyo sidaata waan kaa iibiye, way ansaxaysaa buu leeyahy. Fa yuqaalu min jaanibi almuctaridi kashaaficiyi, xaggii muctaridka ayaa waxaa laga leeyahay falaa yahbutu fiihi, haddaba kaba dhigba daliilkaagu inuu sax yahaye, falaa yahbutu fiihi ku sugnaan maayo caqdiga mucaawadada ee beeca ah khiyaaru ru'yati ku sugnaan maayo, ka nikaaxi, sida nikaaxa oo kale. Tashbiiha qiyaaska aad samaysay caqdiga beecu inuu la mid yahay caqdigii nikaaxa, marka la fiirinayo shaygii isagoo weli aan la arkin inuu ku ansaxayo, kaba dhigba inuu saxan yahay, waxaa ka dhalanaysa khiyaaru ru'yaa nafyigiisiina isku mid inay ka noqdaan. Falaa yahbutu fiihi, haddaba bayculghaa'ibkii ku sugnaan maayo khiyaaru ru'yati kanikaaxi, sida nikaaxuba uu yahay. Khiyaaru ru'ya ku sugnaan maayo bayculghaa'ibkii in la yidhaahdana waxay tusinaysaa oo laasimsanaysaa madhabulmustadili inuu baatil noqdo, sababtoo mustadil wuxuu leey bayculghaa'ib wuu ansaxayaa bishardi khiyaari ru'ya, khiyaaru ru'ya shardigeed buu ku ansaxaya. Khiyaaru ru'ya ma sugnaanaya haddii la yidhaha marka beecii ma ansaxayo baa ka dhalanaysa. Fa nafyu thubuuti, sugnaanshaha khiyaarka in la nafiyo, yalzamuhu waxaa ka laasimaya nafyu sixati, beeca ansixidiisii in la nafiyey. Id ilqaa'ilu biha bisixati albeyc, beeca ansixidiisa midka qabaahi qaa'ilun bihubuuti, hubuutulkhiyaarka ayuu qabaa. Wa minhu ay min alqalbi, qalbiga waxaa ka mid ah liibtaali madhabi almustadili bililtizaam, madhabka mustadilka in la buriyo iltizaamna lagu buriyo waxaa ka midahoo soo gelaya qalbulmusaawaati, qalbulmusaawaa waxa la yidhaahdo. Fa yuqbalu waa la aqbalayaa fil asaxi. Wa huwa qalbu lmusaawaa, waa rogid simid ay la socoto. Wa huwa an yakuuna fii jihati alasli xukmaani, qiyaasku asal iyo farac buu leeyahay. Xagga asalka laba xukun baa jirta, labadaasoo axaduhumaa muntafin can jihati alfarci, labada midkood uu yahay mid laga waayey xagga faraca biitifaaqi alkhasmayn, labada khasmi, labada qofood ee doodaysa oo iyagoo isku waafaqsantaha. Walaakharu xukunka kalena mutanaasacun fiihi, mid la isku haysto way baynahumaa dhexdooda. Asalka inuu ku jiro way isku waafaqsan yihiin, faraca inuu ku jiro bay isku khilaafsan yihiin. Faidaa ahbatahu almustadilu fi lfarci, xukunkaa la isku haystay marka mustadilku faraca uu u sugo qiyaasan cala alasli, isagoo asalkii uga qiyaas qaadanaya, markaas baa yaquulu lmuctaridu, kii mucaaradii wuxuu leeyahay fayajibu taswiyatu bayna alxukmayni fii jihati alfarci, haddaba waxaa waajibaysa in la simo labadii xukun xagga faraca kamaa fii jihati alasli, sida xagga asalkaba ay u sinaayeen. Tusaalaha lagu fahmaya mithlu qowli alxanafiyi fi lwuduu'i waalgusli, xanafigii markuu ka hadlayo weysaqaadka iyo qubayska inuu yidhaahdo kullun minhumaa, mid walboo labada ka mid ihi, tuhrun bimaa'icin, waa dahaaro qaadasho dareere lagu dahaaro qaadanayo. Falaa tajibu fiihi niyatu, niya ka waajibi mayso, kannajaasati ay isaalatihaa, najaasada suulinteeda oo kale oo iyaduna tuhrun bimaa'icin weeyaan, laa tajibu fiiha niyatu, niyana kama waajibto, waa laysku waafaqsanya. Bikhilaafi tayamum, arrinkan wuxuu ka duwan yahay weysaqaadka iyo qubaysku waxay ka duwan yihiin tayamumkii booraysigii. Tajibu fiihi niyatu, isaga niyo way ka waajibaysaa bimaa'icin markuu ku yiri buuna uga ixtiraasay, oo tayamumku waa tuhrun bijaamidin oo ciidii ah. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay min jaanibi almuctaridi kashaaficiyi yastawi jaamiduhu wa maa'icuhu ay tuhri, dahaaro qaadashada jaamidkeeda Iyo maa'iceediibaa haddaba isku mid noqonaya ka najaasati, sida najaasada oo kale, oo yastawi fii xukmihaa, iyada xukunkeeda waxaa ku siman almaa'icu waaljaamidu, maa'ica oo biyihii ah, waaljaamidu kalxajari, oo sida dhagaxii oo kale ah. Haddii marba aad tidhi weysaqaadkii iyo qubaysku waa tuhrun bimaa'ici, waa tuhri looga qiyaas qaadanaya najaasadii, najaasadana laba xukun baa ku jirta. Najaasadu waa asalkii, laba xukun baa ku jirta. Mid waa laysku waafaqsan yahay oo ah maa'iceeda iyo jaamidkeedu in ay isku mid yihiin, oo najaasada markii biyo qofkii uu ku astajoonayo maalan iyo marka dhagax uu ku astajoonayo isku mid weeyaanoo midna niyo uma baahna. Labadaa isku mid inay yihiin waa la isku waafaqsan yahay. Xukunkaa in najaasada maa'iceedu iyo jaamidkeedu isku mid uu ka yahay. Najaasadii isaalatu najaasa niyo looma shardiyo maa'iceeda iyo jaamidkeeda. Faracii laakiin waxaa laysku waafaqsan yahay, faraca waxaa laysku waafaqsan yahay tayamumka in loo shardinayo niyo. Qubayska iyo weysaqaadkana waa midka laysku khilaafay. Marka jihatul asli xukmaani, laba xukun baa jira. Isaalatu najaasa in aan loo shardinayn niyo waa mid, jaamidkeeda iyo maa'iceedu isku mid inay yihiinna waa mid. Labada asal waxay jiraan xaggii asalka. Labada asal, labada xukun mid ka mida faraca in laga helayo waa la isku waafaqsan yahay, oo ah jaamidkii iyo maa'icii isku mid inay yihiin. Asalkii oo najaasada marka laga hadlayo jaamidka iyo maa'icu inay isku mid yihiin waa la isku waafaqsan yahay. Faracna sidoo kale jaamidkii iyo maa'icii isku mid inay yihiin waa la isku waafaqsan yahay. Asalkii inaan niyo loo shardinin waa la isku waafaqsan yahay. Faracii in niyo loo shardina in kalena waa la isku khilaafay. Marka kii la isku khilaafsanaa ayuu rabaa faraca inuu ku sugo. Kii la isku waafaqsanaa baa marka lagu mucaaraday, oo waxaa lihi labada xukuni xagga asalka siday ugu wada jireen faracana waa inay isu raacaan. Najaasada waxaa ku jirta niyo lagama rabo, maa'iceedii jaamidkeeduna waa isku mid. Faraca oo ah tahaarada kale ee yacni xadadkii laga tahaaro qaadanayo oo weysaqaadkii iyo qubayskii iyo booraysiga ay soo galay, intaasoo dhan baa farac wada eh. Waa inaad sinto adiga Xanafi haddii aad tahay oo aad tiraahdo niyo lagama wada rabo oo jaamidkooda iyo maa'icoodu waa isku mid. Fa yuqaalu waxaa leeyahy min jaanibi almuctaridi kashaaficiyi yastawii jaamiduhu wa maa'icuhu ay tuhri, dahaarada xadadka laga dahaaro qaadanayo jaamidkeeda iyo maa'iceedii haddaba isku mid wey. Ka najaasati, sida najaasada dahaarada laga dahaaro qaadanaya, yastawi fii xukmihaa almaa'icu waaljaamidu, xukunkeeda ay ka siman yihiin maa'ici iyo jaamidkii kalxajar. Farca isku mid ha noqdeen marka la yidhaahdo, marka labadii xukunba ha laga wada nafiyo iyo ha loo wada sugo, labadaas baa imaan karta. Hadda laakiin muctaridku wuxuu rabaa labadiiba ha loo wada sugo, sababtoo ah labada mid ka mida inuu sugan yahay waa laysku waafaqsan. Waqad wajabat inniyatu, niyadii baa waajibtay fi tayamumi, booraysigay ka waajibtay bilaa khilaafin, khilaaf la'aan. Wa huwa tahaaratun, waana tahaaro bijaamidin lagu tahaaro qaadanayo. Fatajibu marka way waajibaysaa fi lwuduu'i waalgusli, qubayskii weysaqaadka way ka waajibaysaa. Wahumaa tahaaratun bimaa'icin, iyagoo ah tahaaro lagu tahaaro qaadanayo maa'ici. Najaasadii asalka ahayd maa'iceeda iyo jaamidkeeda farqi uma dhexeeyo. Tan faracaana maa'iceeda iyo jaamidkeeda, tahaarada xadadka maa'iceeda iyo jaamidkeeda farqi uma dhexeeyo. Asalka marka niyo lagama rabin maa'ica iyo jaamidka labadaba. Faraca jaamidkiisa niyo in laga rabo waa isku waafaqsannahay. Kan kale marka waa inaad raaciso, saas baa loogu mucaaraday. Qalbu lmusaawaa. Alqadxu bilqowli bilmuujab, alqowlu bilmuujab in wax lagu mucaarado. Wa minha ay min alqawaadixi, qawaadicda waxaa ka mid a alqowlu bilmuujabi bifadci iljiim, ay bimaa awjabahu daliilu, daliilku waxa uu waajibinayo oo keensanayo, waqtadaahu ee uu keensaday in la qaato. Daliilkaa xukunka aad ka ratibtay waan qaatay, maca daalika haddana doodii way taagantahay.
Walaa yakhtasu hada bilqiyaasi, kana qiyaaska gaarkuma aha. Washaahiduhu, waxaa markhaatigiisu iyo mashaahidkiisii tusaalihiisu, qowlu llahi tacaala: walilaahi alcizatu walirasuulihi. Jawaabta Allah uu bixiyey: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cizada waxaa iskale Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Fii jawaabi man qaala, iyadoo looga jawaabayo kii yidhi: layukhrijanna alacazu minha aladalla, midka cizada badan ayaa kan dulliga badan Madiine ka saaraya. Ay saxiixun daalika, warkaasu waa sax wey, laakinahum aladalu, laakiin munaafiqiintu iyaga ayaa kuwa dulliga badan. Wallahu warasuuluhuna alacazu weeyaan. Waqad akhrajahum allahu warasuuluhu sala allahu calayhi wasalam, Allah iyo rasuulkii baana munaafiqiintii ka saaray magaalada. Marka daliilka aad sheegtay iyo xukunka aad ka rabtiba wuu saxan yahay, laakiin tadbiiqiisa ayaa lagugu khilaafsan yaha weeya. Wa huwa tasliimu muqtada daliili. Alqowlu bilmuujab waa daliilku wixii uu keensanayay in la sallimo maca baqaa'i nisaaci, doodii iyadoo ay baaqi tahay. Bian yudhira almuctaridu, muctaridkiibaa wuxuu muujinayaa cadama istilzaami daliili limaxalli nisaac, daliilkaasi inuusanba keensanayn meeshii laysku haystay, meeshii laysku haystay inuusanba khusayn. Wa warada dalika calaa halaathati anwaacin. Alqowlu bilmuujab saddex nooc buu u soo arooray. Axaduhaa, saddexda midkood wuxuu yahay an yastantija almustadilu min daliilihi, midka qiyaaska deliishanaya ama daliilka hore la imaanaya inuu kala soo baxo daliilkiisa maa yatawahamu, waxuu u malaynayo annahu maxalu nisaaci, meeshii laysku haystay inuu yahay, aw mulaasimun lahu, ama inuu laasimayo. Walaa yakuunu kadalika, sidaasna ma noqonayso. Kamaa yuqaalu fi lqawadi biqatli lmuthaqali, shaygii cuslaa dilidda qofka uu dilo marka qisaas laga xukminayo, min jaanibi almustadili, xaggii mustadilka in la yidhahdo ka shaaficiyi: qatlun, shayga culus qofka in lagu dilay waa dilid, bimaa shay lagu dilay yaqtulu wax dila qaaliban sida badan. Falaa yunaafi alqawada, qisaastii marka ma diidayo. Kalixraaqi binnaari, sida qofkii dab in lagu gubo oo laa yunaafi alqawada, qisaastii ma diidayso. Marka xukunka isagu uu la yimid ee qiyaaskiisa uu ku dhisay waa nafyu lmunaafaa, shay culus in lagu dilay qofkii in la qisaaso midkii ku dilay ma diidayso buu yidhi. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay min jaanib almuctaridi kalxanafiyi: sallamnaa, waanba sallimnay cadama almunaafaa, isdiidid inaysan ka dhaxayn bayna alqatli bilmuthaqali wa bayna alqawad, taas waanba kuu sallimnaba, tasliimu daliil weeyaan. Laakiin lima qulta, maxaad u tiri laakiin ina alqatla bilmuthaqali yaqtadiihi ay alqawada, shay culus in lagu dilaa qisaas buu keensanaya? Qisaas ma diidayo iyo qisaas buu keensanaya way kala duwanta. Qisaas ma diidayo waan isku waafaqsanoo maanic maaha, laakiin qisaas buu keensanayaa ayaa ahayd midaan isku khilaafsanay. Wadalika maxalu nisaac, walam yastalzimhu daliilu, daliilkaaduna ma uusan keensan. Wathaani, nooca labaad wuxuu yahay an yastantija almustadilu min daliilihi, inuu mustadilku kala soo baxo daliilkiisa ibtaala amrin, arrin burinteed, arrinkoo yatawahamu uu malaynayo annahu ma'khadu madhabi alkhasmi, kan la doodaya madhabkiisa meesha uu ku dhisan yahay ama daliilka ama cillada uu ku dhisan yahay inuu yahay. Waalkhasmu yamnacu annahu ma'khaduhu, khasmiguna wuxuu diidayaa meesha isagu xukunka uu ka soo qaatay arrinkaas inuu yahay. Kamaa yuqaalu fi lqawadi bilqatli bilmuthaqali aydan, isla masaladii qof haddii qof kale uu ku dilo shay culus sida dhagax oo kale in la qisaasayo, in la yidhaahdo altafaawutu fi lwasiilati, wasiilada in lagu kala duwanaado, ka aalati alqatli oo kale wagayrihi, iyo qatliga waxaan ahayn aaladiisaba, laa yamnacu alqawada, qisaas ma diido. Kalmutawasali ilayhi, sida shayga wasiilada loo noqonayo oo kale, min qatlin ee dilkii ah wa qatcin iyo goyntii. Fa ina tafaawutahu, shaygaa kala duwanaanshihiisu, laa yamnacu alqawada, qisaas ma diidayo. Marka in lagu kala duwanaado oo qisaasta waxa uu diidaya khasmiga oo xanafiga baa wuxuu leeyahay shay afaysan markuu qofku qof kale ku dilo ee la qisaasayo mumaathala imaanaysa.
Laakiin dhagax buu madaxa uga bajiyey maalan, isna dhagax madaxa ha looga bajiyey haddii la yidhaha, mumaathala ma imaanayso, way ku kala duwanaanayaan. Kala duwanaanshahaas marka farqi ma keenayso ayuu rabaa inuu yidhaahdo mustadilku. Sida aslanba qatliga iyo qadciga tafaawudkiisa aanu qisaastii u diidayn, dhagaxii lagu dhifanayay inuu kala duwan yahay dhib ma laha. Maxaa yeele qofka dhimashada uu dhimanayo iyo gacanta goynta laga goynayo farqi baa imaanayo, qofka gacantiisii qofka kale gacantiisii ma aha, farqi unbaa jiraya. Fa yuqaalu waxaa leeyahy min jaanibi almuctarid musallamun, warkaa musallamun wax la sallimay waxaa ah ana atafaawuta fi lwasiilati laa yamnacu alqawad, wasiilada kala duwanaanshaheedu qisaastii inaysan diidaynoo maanic aysan ahayn, falaa yakuunu maanican minhu. Laakiin laa yalzamu min ibtaali maanicin, laakiin hal maanic in la buriye ka dhalan mayso intifaa'u lmawaanici, mawaanicdii kale oo dhan in la buriyo, wa wujuudu sharaa'idi, shuruudii oo dhan in la helay, walmuqtadii, sababkii ama ciladiina in la helay ka dhalan mayso. Adiga hal maanic unbaad burisay hadda. Wa hubuutu lqawadi, qisaas inay sugnaatana mutawaqifun waa arrin ku qotonta calaa jamiiciha, saddexda arrimoodba, intifaa'u lmawaanic, wujuudu sharaa'id, wujuudu lmuqtadi. Adigana hal maanicunbaad hadda nafyiisa. Marka halkan mustadilku wuxuu leeyahay adiga khasmiyow, xukunkaagu wuxuu ku dhisnaa qisaasta ka dhalanaysa alqatlu bilmuthaqal inaad diiddo, waxay ku dhisnay tafaawutun fi lwasiila ayaa jiray. Tafaawut fi lwasiilana marka mushkilad ma keenayo, oo taas baan deliil u keenay. Kiibaa marka wuxuu leeyahay atafaawut fi lwasiila aniga maba aanan ku dhisin, ma'khadka aan ku dhisay xukunkayga ma aha ee adiga, laakiin wax kale oo keensanaya oo dhan ma aadan nafiyin, aniguna wax kale aan ku dhisay. Waalmukhtaaru tasdiiqu lmuctaridi fii qowlihi lilmustadili, waxaa qowlka la dooranayo muctaridka in loo rumaynayo mustadilka inuu ku yidhaahdo laysa hada aladii canaytahu, midkan aad ula jeedo biistidlaalika, deliishigaada, tacriidan bi, inaad aniga iigu sarbeebto ama sarbeebid aniga aad iigu sarbeebayso aad ula timid, ma ahan ma'khadii aniga meesha aan ka soo qaatay fii nafyi lqawad ma aha. Atafaawut fi lwasiila midka aan ku dhisay nafyulqawadka ma aha inuu yidhaahdo, intaas baa ku filan ee waayahay maxaad ku dhistay la dhihi maayo. Lianna cadaalatahu tamnacuhu min alkadibi fii dalika, cadaaladiisa ayaa ka celinaysa arrinka inuu been ka sheego. Waliannahu aclamu bimadhabihi, midda kale madhabkiisa isagaa ku aqoon badan. Qowlka mukhtaarkaabaa sidaa. Qowl kale baa jiro, wuxuu leeyahay laa yusadaqu ilaa bibayaani ma'khadin aakhar, ma'khad kale hadduusan sheegin laga yeeli maayo, liannahu qad yucaanidu bima qaalahu, mucaanado inuu ula yimaadaa suurtagala, madax adayg un ay ka tahay. Wathaalithu, nooca saddexaad ee uu leeyahay alqowlu bilmuujab, an yaskuta almustadilu can muqadimatin suqraa, waa mustadiligii inuu ka aamuso muqadimo yar, muqadimo yacni horaysa, gayri mashhuuratin, mid mashhuura aan ahayn. Wadalika annahu rubamaa sakata almustadilu, waxaa suurtagala mustadiligu inuu ka aamuso can muqadimatin gayri mashhuuratin, muqadimo mid aan mashhuura ahayn, makhaafata almanci, cabsi uu ka cabsanayo almanci in la diido laha muqadimada low saraxa biha hadduu caddeeyo. Fayaridu waxaa soo arooraya bisababi sukuutihi canha, aamusida uu ka aamusay darteed, alqowlu bilmuujab baa imaanay, kamaa yuqaalu, sida la yidhaha, fi ishtiraati niyati fi lwuduu'i waalgusli, maa huwa qurbatun, wixii cibaado ah, yushtaradu fiihi niyatu, niya loo shardiya, ka salaati, sida salaadii oo kale. Wayuskatu, markaa waa laga aamusaya, can suqraa, muqadimadii horraysayo, wahiya waxay tahay muqadimadaasi alwuduu'u waalguslu qurbatun, wiisaqaadka iyo qubaysku cibaado weeyaan. Wamaa huwa qurbatun yushtaradu fiihi niyatu, taasna muqadimadii labaad wey, ka salaat. Fayaquulu lmuctaridu, muctaridkiibaa wuxuu leeyahay musallamun, waxaa arrin la sallimay ah oo laysla ogol yahay, anna maa huwa qurbatun, wixii qurbo iyo cibaado ah, yushtaradu fiihi in loo shardinayo anniyatu, niyo in loo shardinayo, laakiin laa yalzamu ishtiraatuhaa fi lwuduu'i waalghusl, laakiin laazim ma noqonayso niyadii in la shardiyo weysaqaadkii qubayska loo shardiyo. Oo yacni qurbo ma aha iyo Fain saraxa almustadilu biannahumaa qurbatun, haddii mustadilku uuba caddeeyo qurbo inay yihiin oo muqadimadii uu ka tegey uu sheego, uu yidhaahdo alwuduu'u qurbatun wamaa huwa qurbatun yushtaradu fiihi niya ama tajibu fiihi niya ka salaati uu yidhaahdo, warada calayhi waxaa ku soo arooraya mancu daalika, sheegidda ama qurbo inay yihiin in la diido. Oo muctaridkii inuu yidhaahdo maalan weysaqaadku waa linadaafa, litacabud maaha, ma nadaafo ayaa loogu talagalay, tacabud maaha. Qusligana sidaasoo kale inuu yidhaahdo. Wa kharaja can alqowli bilmuujab, marka hadalku alqowlu bilmuujab wuu ka baxaya, lianna alqowla bilmuujabi tasliimun lidaliili, alqowlu bilmuujab waa daliilka in la sallimo, maca baqaa'i nisaaci, iyadoo doodii ay baaqi ahaanayso. Wa haadaa midkan marka uu muqadimada sheego in laga diido muqadimadana mancun lidaliili, waa daliilkiioo la diidayo. Ama almuqadimatu almashhuuratu, muqadimo hayru mashhuura hadduu ka aamusaba, warku ahay mid mashhuur ah, yacni caan ah oo la wada garanayo hadduu ka aamuso, fakalmadkuurati, mid la sheegay oo kale weeyaanoo mucaarada way ku imaan kartaa, laakiin falaa yata'ataa fiiha alqowlu bilmuujab, alqowlu bilmuujab kuma imaanayo. Alqadxu bicadami tamaami almunaasaba. Dersi walkaa hanoogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.